Taliska ciidamada fallaagada Tigreega Itoobiya ayaa ciidamada Itoobiya ku eedeeyey inay weerar u adeegsadeen taangiyo, madaafiic iyo sidoo kale hub kale oo ay ku weerareen ciidamada Itoobiya. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska fallaagada ayaa lagu sheegay in weerarka uu dhacay 15-kii bishan, isagoona ka dhacay deegaanka loo yaqaano Dhadhabita, deegaankaasi oo ay degan yihiin ciidamada TPLF. Weerarkani oo saacada qaatay ayay Xuseen in ciidamada Itoobiya ay u adeegsadeen hubka culus, balse dowladda Itoobiya ayaan wax jawaaba ka bixin eedaha ay usoo jeedisay fallaagada Itoobiya ka dagaalanta ee TPLF. Ilaa iyo hadda dhanka dowladda Itoobiya wax warar oo ku saabsan dagaalka TPLF ay ku eedeysay dowladda Itoobiya ma jiro, kamana soo bixin ciidamada dowladda dalka Itoobiya. Dagaalka gobolka Tigreega ayaa istaagay kadib markii labada dhinac ay bishii March heshiis xabad joojina ay wada gaadheen labada dhinac, kaas oo looga gol lahaa howlaha bini-aadanimo ee deegaanadaasi inay sii socdaan. War-saxaafadeed ka soo baxay taliska militariga ee TPLF ayaa lagu sheegay inuu weli dhanka ciidamada uu ka jiro rabitaanka nabadeed, laakiin weerarka lagu soo qaaday oo ku qasbi doonaa in ay xoog ku xoreeyaan gobolka Tigreega si ay dib u soo celiyaan halkaasi oo ay dadka barakaceen. Fallaagada ayaa sheegtay inaysan marnaba aqbalaynin shirqool ciidan iyo mid siyaasadeed oo uu wado hogaanka Itoobiya oo ay ku doonayaan in gobolka Tigreega uu ka dhigo dhul aan deegaan Tigree ahayn oo hoos tagin, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkani kasoo baxay taliska ciidamada ee fallaagada TPLF ee ka dagaalanta dalka Itoobiya. Si loo joojiyo dagaalka oo waqooyiga Itoobiya ka socda ku dhowaad 20 bilood, waxaa socda dadaalo in muddahaba ay wadeen Midowda Afrika, Maraykanka iyo sidoo kale wadamo kale. Dadaalo lagu soo afjarayo dagaalka Itoobiya ee u dhexeeya dowladda federaalka ee dalka Itoobiya ayaan midho dhalin. Haddana wixii ka dambeeyey markii la gaadhay heshiiska xabad joojinta oo loogu talagalay in lagu fududeeyo gargaarka bini-aadanimo si loo gaadhsiiyo deegaano ka tirsan gobolka Tigreega, kuwaas oo u muuqday ididiilo wanaagsani ka muuqatay tan iyo intii wadaxaajoodkaasi la gaadhay. Hase yeeshee TPLF wadahadalka nabadeed waxa ay xidhay in deegaanka Tigreega loo fasaxo dhammaanba adeegyada asaasiga ee istaagay intii dagaalku socday, adeegyadaasi oo isugu jiray isgaadhsiinta, bankiyada, gaadiidka cirka iyo kuwa dhulka, korontada, biyaha. Xukuumadda Addis Ababa oo aan weli jawaab ka bixin codsiga TPLF ayaa xukuumadda haddaba waxa ay weli aanay ka jawaabin codsigaasi ka yimid jabhadda TPLF ee ka dagaalanta deegaanada Tigreegu ay maamulaan. Xukuumadda ayaa ku eedeysay inay u adkaystaan inaysan marnaba aqbalaynin wax shuruud ah oo lagu xidho wadahadalada labada dhinac ee TPLF iyo dowladda federaalka. Guddida wadaxaajoodka uga qayb galay dowladda Itoobiya waxay sheegeen si loogu adeego adeegyada asaasiga dhanka loo fasaxo deegaanada Tigreega ah in lagama maarmaan ay tahay in labada dhinac muddo gaaban ay gaadhaan heshiis xabad joojina. War ka soo yeedhay guddida wadahadalada nabadeynta ku matalaya dowladaha Itoobiya waa mid ka mida waxba kama jiraan, beesha caalamka ayaa lagu marin habaabinaya, ayaa lagu yidhi hadal uu soo saaray wasiirka arrimaha hadal uu soo saaray. War ka soo yeedhay guddida wadahadalada nabadeynta ku matalaya dowladda Itoobiya waa mid aan waxba ka jirin, beesha caalamka ayaa lagu marin habaabinaya, ayaa yidhi Getachew Reda oo ka mid ah xubnaha fallaagada TPLF. Midowda Africa waxa uu shaaciyey in wadahadalada nabadeed ee u dhexeeya Addis Ababa iyo TPLF in si deg deg ah loo bilaabo, halka lagu qabanayo iyo xilliga la qabanayo ee uu ku shaqeynayo. Dowladda dhexe ee Itoobiya iyo fallaagada TPLF waxa ay hore u sheegeen inay dowladdu diyaar u yihiin oo ay shaacisay guddiyada ka qaybgeli lahaa wadahadalada nabadeed ee la filayo in labada dhinac uu bilowdo, hormuudka uu ka yahay Midowda Africa. Axmed Khaliid, wararka Horn Cable.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.